Waxaa dib maanta loo fasaxay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67. Guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa go'aan ka gaadhay dacwadda kursiga tirsigiisu yahay Hoob 67 oo 25-kii bishii toddobaad ee sanadkan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, taas oo uu kasoo baxay agaasimaha kumeel gaadhka ah ee hay-adda NISA, Master Farey. Qoraalkan kasoo baxay guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa lagu sheegay in kursigaasi qaabka loo doortay ay dacwad ka keeneen Axmed Cabdikariin iyo Cali Xasan Cali, islamarkaasna guddida uu baadhitaan ku sameeyey 24-kii bishii 11aad ee sanadkan ilaa 14-kii bishii 12aad ee isla sanadkan, kadib markii Axmed Cabdikariin Cali uu ku dooday in doorashooyinka ay u diideen in ay diiwaan geliyaan iyo inay kuraasta beesha Wacaysle aan loo qaybin doorashadii 2016-kii hab waafaqsan habkii beesha ay wax u qaybin jirtay, balse loo qaybiyey qaab ka duwan habkii jufooyinka beesha ay wax u qaybin jireen. Axmed Geesi, Somnew TV, magaalada Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.